Iyo CK saaxiiba ma nihin, weligeenna ma noqon, mana noqon doono inta nolosheena ka harsan.
Ani dartey muu dhimahe.
Adi dartaa hadda ma u dhimanayay, horeyna ma ugu dhiman lahayn, inta nolosheeda ka dhimanna ma u dhimanayo. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Ajaajina.
Moog maad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Maankeenoo wada jira waa malab.
Muradkeenu midaana waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muuneysaan?
Hadday jawaabtu haa tahay, macaankuba idinkaa ka mac. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna cusub caawa waxa uu leeyahay qodobo badan oo aada u muhiimsan. Waxaa ugu horeeya dacwad ay soo gudbiyeen mucaashaqiinta Tiim Saxaaf, tiim Adna dhankeeda anigu ma ogi.
Sax.
Iyo weliba laba qodob kale oo muhiima oo qeyb ay ka tahay heesta Kaminsuunka ee Adna Xubbi. Qeybaha barnaamijka saxda ah ee ugu dambeeyana Adna cawada ii dhaarsan.
Haye.
Inta aan la gaarin qeybtaas, waxaan rabaa in aan ka hadalno dacwaddii ay soo gudbiyeen mucaashaqiinteena. Way soo dacwoodeen dhowr jeer, luuqa iyo bareerba way noogu soo dacwoodeen, ayagoo dalbanayo inaan soo celino barnaamijyadii lamaanaha quruxda badnaa. Intaan soo fariisano aan ku kaftami jirnay, barnaamijyo xiiso badan oo aan idiin soo gudbin jirnay. Canaantiina waa qaadanay, waana idin maqalnay, diyaaraan u nahay maanta laga bilaabo in barnaamijyadaasi aan soo celino oo talantaali ah, lamaane ah.
Si talantaale lamaan ah.
Lamaane laba qofaa laga wadaa heesaha.
Haweenaan ani.
Adi ma maqlin miyaa heesaha oo markas idaacadda aan ka hadli jiray? Waxaan dhihi jiray, mogtahay, barnaamijka dhalinyarada waxaad ku dhagaysan doontaan heesa aad u xiiso badan oo isugu jira kuwii hore, kuwii dhexe, kale keliya, lamaane.
Ah?
Marka lamaane lagama wado yacni kaas kaliya, dee laba qofood oo yacni lab iyo dhidig oo talantaale u wadaba waa barnaamij lamaane ahba.
Ah. Si talantaale wax u wado. Miya?
Marka kii romantiga, lamaanaha romanticana gaaro ku yahay.
Haye.
Habeen walba waxa waaye waxaas.
Kaas aday qarsoodi noo dhig.
Haa, maya, maxaa habeen kasta dee ani ku sheekeeyey?
Asxaabta dad calaamada commenti akhrinayo, wallahi bilahi YouTube le dhibay qabaan wallahi.
Sheeg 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 xariir. Maxaa dhacay?
Wax walba inay inta ka sheegaan waaye.
Yaa dhaa wax walba inta laga sheega waa
Waa yaabanayo, macnaha maanta waa soo socotiin le wax la sheegaysi.
mama.
Ya.
Horta YouTube marka aa ku jirtid oo ama social media common markii loo dhaho aa ku jirtidba, muhiimadda ugu weyn waxay tahay in aad dadka usoo bandhigtid wax iyaga khuseeyo.
Wax qarsoodina waa jiraa.
Wixii private waa iska gooni gooni waay. Privateka haddana laba nooc loo kala qaadaa.
Sax.
Qof privatekaas ku kalsoon oo rabo in dadweynaha ay la sheergareeyaan, isagoo fikrado iyo talooyin iyo wax ka raba, iyo kuwa ayaga yani ku qanacsan inay waxooda qarsadaan. Mar walba marka qof walbo dooq ayuu leeyahay, dooqiisa ayuu ka cayaaraya.
Sax.
Tan kale oo ah in social media wax waliba lagu soo bandhigo, waxay noqonaysaa tusaale ahaan laba fanaan ayaa way isguursadeen, nolol ayay wadaageen, in mudday wada socdeen, social media ay kusoo bandhigeen jaceylkooda, wax waliba siday iskula socdaan.
Sax.
Way kala tageen, ama gabadhiyaa nin kala guursatay ama wiilkiyaa gabar kala guursaday.
Sax.
Social media effective ku yeelanaa. Waxaa arkay kuwa positive u hadlay iyo kuwa negative u hadlay. Kuwa waxay leeyihiin, maaragtay Saxaaf markuu Adna ag fadhiyey, bismi illaahi raxmaan raxiim, wuu kala kacsanaa, hadda meel xun oo galay alle.
Sax.
Kuwa waxay leeyihiin iyad Saxaaf markii maaragtay oo intuu YouTube soo fariisan ama Adna lasoo fariisan duluf u ahaano, Adna markuu lasoo fariistaa kala kacay, intaas iyadaa gaarsiisay, waa kana wuu ku jisaaray, qodbo wuxuu ka hadlaa.
Maxaa laamsay?
Waxaana keentay wixii aad bulshada marka hore usoo bandhigto oo isbeddel keenay. Laba mid ayaa laga rabaa marka, oo ah inaad duud u yeelato waxay dadku dhahayaan oo adkaysi dambe aad lahaato, ama markii horeba inaad afeef lahaato adoo og in dadka waxa ay leeyihiin Ay kuwana sax yihiin, kuwa qalad yihiin, sababtoo ah labadan qofood wixii ay isku khilaafeen ama ay ku kala tageen, inay gabadha khaldan tahay, wiilka khaldan yahay, lama oga, mogtahay, waa la iska hadlaa.
Haye.
Marka waxaan rabaa in daliil sax oo arrinkan ku saabsan aan idin sheego. Hadda ka horna inaan sheegay ila tahay. Waagii hore markii Soomaaliya ay ku soo soo aadayeen qoladan UNISOM miyaa la dhaho Maraykankii, markii Soomaaliya inay ku soo ciidankeenan ay rabeen, waxaa la yidhi Soomaaliya ha isku aadina.
Mhm.
Markaasaa way uu yidhi anoo intaan hub iyo intaan aalado haysta, ma aniga Soomaali oo waxba aan haysan ka cabsana? Markaasaa la yidhi Talyaaniga u tag, Talyaaniga kaaga horeeyo, Soomaaliya gumaystee, Talyaaniga ka horeysaa la yidhi.
Mhm.
Markaasaa wuxuu yidhi waaya, Talyaaniga u tagay. Talyaaniga waxa uu wuxuu yidhi Soomaaliya iiga waran, Soomaaliya aadi rabaa, Maraykanka dhahaya. Waxaa lagu yidhi maqaayad oo ajanabi ay fadhiyaan oo dad wada fadhiyaan tag. Waxaa sameysaa maqaayadda qof Soomaali u shabaha markaa aragtid, waxaa ka bilowdaa mid cadaana iyo mid dadka kale ka bilaabo, raashinka ka dadaadiyaa la dhahay. Kan Soomaaliga ugu dambeysiiyo asi raashinka ka daadi, kii ku dharbaaxo Soomaali waa la dhahay. Ya Maraykankaa la dhahaya.
Ay.
Kii kuugu shubo waay raashinkayga u daadisay, su-aal dhan ku weydiino kuugu shubo, Soomaali waa la. Inta kale aan ku oo wixii aa ka daadis, kuwa shibkaa dha iyo kuwa maxaa iiga daadis ku dhahin, kuwaas dhan Soomaali ma iska ilaaliyaa la dhahay.
Ay.
Marka sidii oo sameeyey, ninka ugu horreeyay oo ka daadiyey abu ku shuba ninka Maraykanka ahaano. Ada Soomaali maa tuu yiri, ha Soomaali ahuu yiri, Talyaaniga ii sheeguu yiri. Marka Soomaali ayagoo saas u ad adag, haddana waxaa la yiri hadal kaloo ahaa sideed nin oo Soomaali ah ayaa saan meel loo safay. Tusaale usoo qaadanoo sheekada sida saxda ee u dhacda maaha. Marka midka ugu horeysa ah wax loo sheegay, waxaa la yiri maanta qaraxa dhici doona camal aa lagu yiri midka ugu horeyso. Saaxiibkaa saxaaf qaraxa dhici doona ma la yirino? Adnoo dhahay waraa qaraxa dhici doono, Muqdishona ka dhici rabaa camal. Ani Muqdisho ma ku sheegay?
Maya.
Maye. Adna Amiire u gudbinay, waxay leedahay Amiira qaraxa dhici doono, Muqdisho ka dhici rabaa.
Amiir. Muqdisho waa lagu baaba'aa.
Maya, wuxuuna ka dhici rabaa aqalka madaxtooyada hortiisa. Aqalka madaxtooyada yaa sheegay? Alultim si loo wado waxaa imaanaya qaraxa dhici rabo, madaxweynaha la weerar rabaa. Marka ninka ugu dambeeya uu ninkii Maraykanka iyo Talyaaniga u aado, wuxuu yidhi nimankan markay war kasoo dhameeyeen muxuu kusoo gabagoobo? Wuxuu kusoo gabagoobo warkuu yidhi qaraxa dhici doono, Muqdisho ka dhici doonaa, madaxtooyada dhinaciisa ka dhici doonaa, madaxweynaha la weerar rabaa. Waxaas dhan asaga ma dhihin, wuxuu yidhi qaraxa dhici doono oo keliya. Marka Soomaalidana saas waaye, kullamaa qof uu qof kale sii gaaro warka wuu sii ziyaada, wax le kusii darsamayo.
Wax la kusii ziyaadaa. Mhm.
Waa tii Xasan Aadan Samatar uu yidhi hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranine afka hadduu ka soo baxo.
Hadal wuxuu ammaan yahay inta aadan oranin afka intuu kasoo baxo.
Adiga uma arrimis, dadka aad gaarsiisay ayaa u taliyaan. Intaasi waxay ahayd yacni sheekooyin iyo hadallo ku saabsan noloshaada privateka markaad YouTube-ka ama social media usoo bandhigtay iyo markaa akhrisatid natiijada aad kala kulmi doonto iyo
Mhm. Waxyaalo qoseeyaba in lasoo balaan bixiyo.
iyo mucaashiqiinteena oo aan u soo u sheegaynay dacwaddii ay soo gudbiyeen inaan qaadanay oo aan mar walba barnaamijyahaas idiin soo tabin doono. Maxaa maanta ugu bilaabi weyn marka barnaamijyo qosol ah? Barnaamijyo qosol waxaa ugu bilaabi weyn annaga mar walba annagaa qosol ka samaysan oo barnaamijyo qosol waa iska tabinaaba. Midka waanada iyo midkaasaan ka bilaabnay, iyadoo aan qaybta dambe barnaamijka adna ay caawa ii dhaarsan tahay waxay qabto iyadaa og, laakiin waan idiin soo.
War ma jiro. Ah.
Midda kale heestii aana lagu haystaa adno heesta adna xubixi la jana xabiibi.
Bixi la jana. Aad ma heesoo sarta? Anaa heesoo.
Su-aashaasi su-aasha ugu badan nala soo weydiiye waaye. Dadka qaarkiis xitaa waxay dhaheen adna uuraa leeda, adoo uur le inaa heystid ma fiicnaa lagu dhahay.
Mhm. Haa. Alidhay.
Marka hubsiimo hal baa la siistaa heesta. Dabcan qofka yaqaano fanaanka codka qaadayo inuu anigu yahay iyo fanaan kale inuu yahay way dareemi karaan.
Way dareemi karaa. Haddana heestane.
Way soo dhowdahay heesta
Heestan haddana aniga intaan uurka qaadin ka horooba ahayba.
oo aaba qorshuhu ahaa.
Aa la diyaarinayo. Saxaaf page-kiisa Facebooka taga asoo qaadaya meesha uu yaalaa.
Almuhim okay, dhib male.
Waqtiga waxaa.
Almuhim heesta way soo socotaa. Next week si toosa usoo bixi haddii alla weyne laga helo.
Mhm.
Qofkii qaadayo, qofkii loogu talagalay, ereyada dadkii sameeyey, kulli waad arki doontaan. Waxaan rabaa inaan idiin sii hordhaco muusigada iyo laxanka cidda iskale oo ah Cadceed oo aad wada taqaanaan iyo Dab Jecel oo isaguna muusika laxanka iskale iyo muusig ahaa.
Dab jecel.
Marka labadaas aa idiin sii hordhaca. Fanaanka dadka dhan codkiisa way iska fahmayaan oo waa fanaan dee kala kacsan oo legend ah.
Sa.
Waxaan rabaa marka adna inaan siiyo inta ka haray Iyo waxa ay damacsan tahay caawa. Adna maxaad damacsan tahay?
Cawada waxaan damacsanahay horta walaalo su'aalo dhowraan qabaa ani.
Su'aalo dhowraa qabtaa?
Haa, inaan ku weydiiyo waxaa le.
Okay, daawadayaasha maarata ana ma weydiinay.
Haa,
Okay, ani su'aal layma weydiiyey, waa layga cabsadaa.
su'aale ma weydiiye. Dad daawadayaasha waxay dhaheen ma taqaannaa, Saxaafo su'aal adna weydiiheyna maxay ku dhacday oo adna le maanta dhan loo weydiiyaa.
Waa garta.
Cawada kabaankaa saaran tahay, su'aalo qodobo dhowr maa la dhahay.
Su'aalo dhowr ah.
Su'aalo dhowra ku weydiin doonaa, fahmino? Si toos ma noo bilaabay mise sheekadaa weli wadahey?
Maya, waa diyaar ah su'aalaha inaan ka jawaabo.
Su'aalihii inaad jawaabto diyaar tahay moo? Su'aasha ugu horeysa wax aan ku weydiinaya waxay tahay noloshaada adigaya nolol oo sidee ay ku soo kortay?
Maxaa ula jeedaa?
Ya, waxaa ula jeedaa noloshaada macnaha farxad ma ku soo kortay mise murugo?
Maxaa ula jeedaa? Nolosha farxad iyo murugaba way leedahay, laakiin maxaa ku soo kortay marka ay dhahdid waxaan u fahmaa in aa ka wadid markaa ka soo koraysa taajir ma ahayd, faqiir ma ahayd, dhexdhexaad saas ma sidee ku soo kortay?
Haa, faqiir ma ahayd. Hade noloshaada sidee ku soo kortay no?
Dee ani alxamdulilah, haddii sidoo ku soo kortay aa dhahday, jawaabtaas waxaa ku soo koobi karaa farxadaan ku soo koray, sababtoo ah kullamaa aad faraxdo waxay ku ilaawsiinaysaa murugadii oo dhan ayay ku hilmaamsiinaysaa.
Haa. Hay.
Ama su'aasha hadday tahay ma waxaa ku soo kortay taajirnimo, ma waxaa ku soo kortay faqiirnimo, ma waxaa ku soo kortay nolol dhexdhexaada oo ah saddexda marxaladood oo ibni aadanka marka ay yar yihiin iyo markay weynaadaan bay soo maraan.
Noloshaada taajirnimo ma ku soo kortay mise faqiirnimo?
Okay, dhexdhexaadnimona ku dar.
Iga dheereynin, dhexdhexaadnimo nagu dar.
Okay, horta aniga alxamdulilah waxaa aada ugu faraxsanahay in si wanaagsan aan u soo barbaaray oo barbaarkeygana aada loogu dadaalay.
Sax.
Nolosha kuma xirno in aad lacag badan yeelato ama lacag yar yeelato ama dhexdhexaad ha ahaato, kuma xirno.
Sax.
Waxay ku xiran tahay qofka ku korinayo oo ah waalidkaaga siduu kuu barbaariyo. Waxaa laga yaabaa isagoo hal canjeero hayo waalidka in uu kuu miceeyo canjeerada oo aad adigu u maleyso in yacni boqolaal hantiile ay yihiin reerahaaga ay ku xiran tahay.
Inay 100 ay tahay.
Ama haddii aan si toos su'aasha uga jawaabo, aniga waxaan halkan ugu mahad celinayaa hooyo iyo aabbo oo yacni ku dadaalay in ay na barbaariyaan aniga iyo walaalaheeba oo si wanaagsan noo barbaariyaan. Markii laga soo tago xilligaan caqliga lahayn, horta xilliga aan yaraa oo aan caqliga lahayn waxaa la dhihi jiray kibiro waa tahay.
Sax.
Hooyada iyo aabbahay ay dhihi jireen kibiro waa tahay, waxaa iska rabtay wax walbaa rabi jirtay, wixii aad farta ku fiiqdan waa lagu gadi jiray. Kolley ma ogi ani wixii aan farta ku fiiqay inay wax raqiis ahaayeen iyo wax qaali ah, laakiin waa lii samayn jiray. Ama markii aan caqli soo yeeshay waxaan xasuustaa in hooyo iyo aabbo ay shaqo walbo oo shaqooyinka la qabtay ay u qaban jireen si ay caruurteena annaga familkeenna u kobciyaan oo ay u koriyaan.
Loo hormariyo.
Marka aniga waxaan ku soo koray nolol dhexdhexaad ah. Markii aan ciyaalka walaalahay ila dhasheen aan gooni isaga dhigo, aniga waxaa si aad ii jeclaan jiray reer ayeeydey oo yacni barbaarteeda kaalin lixaad leh ka geystay, oo aan halkan ugu mahad celinayo reer ayeeydey. Marka nolol dhexdhexaad ayaan ku soo koray almuhim.
Maasha Allah. Su'aasha kale xigta waxaa waaye, ma jiraa youtuber ya oo aad nacban tahay ama xifaaltan iga dhexeeya ama aadanba ka helinba?
Haa, wuu jiraa youtuber khilaaf na dhex maro mar waliba ama mararka qaarkiis. Marka maxaa iga rabtaa? Waa ku jawaab, haa wuu jiraan ku yiri.
Waa jiraa maho?
Ma meesha ma ku ekeeyaa mise waa sharaxa?
Okay. Ya, qeybaha dambaa noo sheegay sababaha.
Ma sharaxa? Hadda aan sharaxa. Wuu jiraa haa youtuber aan mar walba iskhilaafno oo khilaaf xooggan una dhex maro, laakiin ugu dambeyntii aan xalino, hal meel isugu imaano.
Sabab?
Youtuberkaas haa youtuber waay, wuu jiraa haa.
Oo youtuber caadi.
Waxaan leeyahay halkan ayaan ka leeyahay sorry, khilaafkana dhex maray waxa waaye khilaaf fikir ah, ma ahan khilaaf dagaal iyo waxyaabo kale. Haddii aan si cad u sheego youtuberka uu khilaaf dhex maro ama na dhex maray ama mar waliba xoogaan iskhilaafno, waa youtuberka weyn ee lagu magacaabo Adna Channel.
Anaa?
Ha.
Sabab?
Sababta
Ani ma biska filiyeynin be me.
Sababtaan idin sheegaa.
Cawad sidaa fakartaas daay. Waa yaabana, waa naxsanaa saxaaba dadka igu dirna ku dhiiray. Ogo ana dii dhaad alxamdulilah.
Sababtaa sheegaa. Sababta adna aan mar walba isku dagaalno waxay tahay qaabka barnaamijka loo tabinayo. Aniga horta ma jecli inaan inta ka sheego in aan mastermindiga barnaamijyada lasoo gudbinayo aan ahay. Sababtoo ah waxaan jeclahay mar walba in iyada creditka ama ammaanta ay iyada hanato, xitaa aniga haddii aan ka dambeeyo wax. Laakiin mar waliba waxaan adna isku khilaafnaa oo ay noqonaysaa youtuberka kaliya oo aan iskhilaafno. Sababtay u noqonaysa waxay tahay waxaan isku khilaafnaa fikirka barnaamijka qaabka loo tabinayo. Sometimes barnaamijyada ee kaligeed sameyso khaladaad haddii uu ku jiro, waxaas aan isku khilaafnaa mar waliba oo aan ka celiyaa oo aan yacyacnahaa, maadaama aan xoogaa experience u leeyahay. Kama weyni, laakiin maadaama aan experience u leeyahay.
Ay weynta.
Ilaah ka cafiye. Khilaafka ugu badan dhex marana waa kan fikirka barnaamijkan saana loo tabinayo iyo mala tabinayo, caawa way ku wanaagsan tahay inaan barnaamij qabanay iyo kuma wanaagsan iyo waxaas isku khilaafna. Ama youtuberska adna kasoo helo ma jiro weligeen qof aan iskhilaafnay. Xitaa ma jiro qof aan is salaamin oo salaanta aan is ag marno ma jiro. Qof waliba oo youtuber ah markaan is aragnabo, sida dad hal sana is arkin, waan is hag kareynaa, si wanaagsan aan isku salaamnaa. Qof khifaaltan iyo khilaaf iyo wax uu naga dhexeeyo ama na dhex marayna ma jiro.
Ma jirto.
Qof walba wanaaga naga dhexeeyo.
Maasha Allah.
Haya.
Almuhiim, su-aasheeda saddexaad waa umaleynaa. CK ya kaabaha ma guursadayaalka?
Ha.
Ya.
Su-aasha CK ma iigu dambeysiis?
Ya.
Ma iigu dambeysiis su-aasha CK?
Kugu dambeysiya.
Haa, inaa garaaca rabtaa oo ku jeedaayo.
Maya.
Su-aalahaas ku saabsan ay ii dambeysay su-aasha CK. Kuwo kale haddaa haysa i weydiiye, hadday u dambeysana waa soo daa.
Kuwa kale. Maya, maya, ma u dambeyso. Su-aashaan kale xigta weydiinaa dartii mu dhimihii abow inta kacday.
Su-aashaan gadaal iigu dhigno.
Su-aalaha dhan gadaalkaaga dhig bisaabay markaas ya.
Ya, su-aashaan gadaal iigu dhig iyadana.
Aan dhan shan su-aal la ku weydiiyo waya.
Shan su-aal, laba isoo weydiisa, labana waatana.
Laba kusoo weydiin.
Halka dhiman maxaa mara? Halka dhiman i weydiiya, aa ka jawaabay.
Halka dhimana bax kac.
May weydii, daacada kula hadlo.
Dacda i weydiiyo saamo. Ma jiraa idaacad aa aad iyo aad u nacban tahay, macnaa aa nacbanaan jirtay waagii idaacadda ag shaqeyn jirtay?
Haa, wuu jiraa idaacad aan aad u necbanaa waagii idaacadaha Muqdisho aan ka shaqayn jiray. Idaacaddaas waxaa lagu magacaabaa Radio Sahan, waxaana ka ahaa agaasime.
Raadiyo Sahan aab nacbanaa.
Haa, aan necbanaan jiray, waxaana ka ahaa agaasimo.
Ay.
Dadka qaarkiis waxaa macquul inay isweydiiyaan sababta Radio Sahan oo adiga mas-uulka ah ka ahayd aan u necbeed.
Oo adi mas-uulka ahayd sababta u nacban anaa bala yaaban baade.
Waxaan u necbaa Radio Sahan wax kale ma aha. Markaan jiifanayana iyadaan ka fikiri jiray, markaan soo kacayna iyadaan ka fikiri jiray. Maalintii subaxdii saa usoo kaco waxaan ku fikiri jiray barnaamij tayo leh, sida loo gudbiyo, sida dadka loo soo jiidano, sida barnaamijyo wacan loo qabto. Markaa jiifanayo alxamdulilah makuu dhamaataa dhahaa, digaa dhahaa, ma ogtahay. Subaxdii haddana waa horyaalaa meesha ka meesha lee waa ha meesha ka meesha.
Waa ka bilaabay haddana.
Uma qaba nacayb gooni ah, laakiin hawshiisa habeenkiina waa farxi jiray, subaxdiina waa nixi jiray. Marka idaacad aan necebtaa ma jiraa marka u yiri qaabkaasaan usoo qaadan karaa. Ama idaacadaha kale oo Muqdisho ku yaalo dhan idaacad aan necbahay ma jirin. Dhammaantooda.
Laakiin kan maadaama mas-uuliyadiisa adi dusha ay kaa saaran tahay, halaas waxba kaa halaabin yaa eed eed qaad eed iyo kaaga imaana.
Ha, nin xil qaaday eed qaad oo kale. Haa, wax walba meeshaas ka baxo. Haddii haddeer fiiri, tusaale ahaan Radio Sahan haddii uu warka baxo, warka tusaale ahaan haddii uu tabinayo walaalkay Maxamed Carab oo intaan ka salaamayo, in badan aan isla soo wada shaqeynay, tifatirana ka ahaa idaacadda, haddii war qalad hataa uu tabiyo, qofka kow la xirayo ama la qabsanayo ama dacwadda loo eegayo aniga waa.
Caadi waay.
Marka sidaas waaye jawaabta aan bixinaya mooye, nacayb kaloo aan u qabo ma jirin. Idaacadda Sahanna waa idaacad yani aan aad u jecelaa oo ilaa hadda aan jecelahay, haddii suuragal noqonayso in lasoo celiyo xatii oo aan gacan lexaad le ka geysan doono. Labada su-aalood ee aad adkaa iigu soo celi marka haddaan kaaga jawaabaya.
Labada su-aal aad tahay tee horta teeda meel iska dhig, hadhow waa ka jawaabay.
Ha. Haye. Haye.
Kaabaha ma guursadayaalka maxaa ugu gaargaarsoosa?
CK maxaa su-aal ma iiga weydiinin bay?
CK.
Ha.
CK saaxiibo maa tihiin?
CK aniga.
Ha.
CK iyo aniga saaxiibo ma nihin, mana noqon doono.
Maxaa dhacay? Waa taa si fiican iskugu dheereedeen oo kaal iska arag, saaxiibkee saxaaf, saaxiibkee saxaaf oo ku jira.
Isagaa dhihi jira, soo ma? Hadal la qabsiga ka ahayd saa u malaynayo.
Wallaahi.
Laakiin aniga iyo CK, soo ma? Aniga iyo CK saaxiibo ma noqon weligeen, hadda inta nolosha ka dhimanna ma noqon doono.
Hay.
Ha.
Suka.
Haye.
Waa ka cabsi weya, laakiin aan gobolkan.
Maxaa ugu cabsanaysaa? Maxaa dhacay? Sababta ugu cabsanaysaa maxaa tahay?
Sababta maxay tahay?
Sababta aan saaxiibo ku noqonna, horta CK markaan ka hadlo shakhsiyaddiisa, waxaan dhihi karaa waxaan dhihi karaa CK waa iga baqa mise aniga ila soo hadli karo?
Ha. Joogtada oo CK. Ma joogtida, ma joogti le isku soo dhahaa wallahi.
Car ila soo hadlo. Joogta ilaahay soo dhigay. Dhegeyso, CK horta shakhsiyaddiisa markaan ka hadlo, waa nin fiican oo dadka ixtiraama, bulsho soo saara, oo aan dhihi karo haddeer loolan haddii la galo dhanka Soomaaliya youtuberska, waxaa waaye tartanka dadka isagoo sida u wada fiirinaya ayuu dhammaan doonaa. Wuu jiraa dad kaloo fiican, way jiraan. Laakiin waxaan dhihi karaa waa nin fiican oo legend ah. Laakiin su-aasha ay weydiisay oo ahaa adigu saaxiibo ma tihiin, aniga iyo CK saaxiibo ma nihin, weligeenna ma noqon mana noqon doono inta nolosheena ka harsan.
CK. Maxaa dhacay? Sababta maxay tahay?
Sababta aan taas u leeyahay waxay tahay, aniga iyo CK waxaan nahay laba qofood oo walaalo ah.
Tag, waa ignaxisa.
Maxaa dhacay?
Waaba ignaxisa be, waxaan dhahay waa gacan gashay ama gobolkan hadhow ka goyle.
CK iyo aniga waxaan nahay laba qofood oo walaalo ah.
Maasha Allah. Se ku walaalowdeen laakiin?
Isku xishmayso sida walaalihii oo kale.
Sax.
Waxaan ku walaalownay wanaagga.
Haye.
CK iyo aniga waxaan ku walaalownay wanaagga, qalbi furnaanta.
Walaal.
Waxaan ku walaalownay, waxaa rabtaa inaan kuu sheego marka Soomaali aan joogna meesha aan isku aragnay iyo sidaan u wada noolaan jirnay wax may, laakiin inta aan kuu sheegi karo waxay tahay inaan ku wada CK anigu walaalkay yahay, aanna saaxiibo ahayn. Waxaana ku walaalownay wanaagga. Markii aan arkay isagana uu arkay xaddiga ay la eg tahay ixtiraamka aan isku hayno, waxaan noqonay walaalo, walaalaan noqonay oo isla dhashay.
Dad walaale ah. Maasha Allah.
Marka aniga CK saaxiibo ma nihin, laakiin waxaan nahay laba qofood oo walaalo ah.
Walaalaa tihiin. Alxamdulilah. Haye. Ana dartee muu dhibahe abo su-aashan kaasna waa.
Adiga dartaa,
Ha.
aniga dartay ma u dhimanayo. Adno adi dartaa hadda ma u dhimanayay, horeyna ma ugu dhiman lahayn, inta nolosheeda ka dhimanna ma u dhimanayo adiga dartaa,
Haye. Maxaa dhacay?
laakiin waan ku dhiman karaa. Adigu dartaa ma u dhimanayay, laakiin adno waan kuu dhiman karaa.
Wallaahi isag. Sababta maxay tahay walaalkay? Waa ku dayoyaaba.
Sababta su-aashan su-aasha ugu dambeysa waa miya?
Ha.
Maadaama su-aasha ugu dambeysa ay tahay, daawadayaasha haddii aan u gudbiyo su-aashan ka hor, daawade adna waxay weydiisay su-aal ugu dambeysa oo ahaa,
Intaan fiiriyo adaa kula yaabanaay bo. Sinku dayoya dhow aad arki doontid.
waxay i weydiisay su-aasha ugu dambeysa, su-aalihii ay caawa ugu talagashay inay i weydiiso oo ahaa: anigu dartee ma u dhiman kartaa ama ma u dhimanaysaa?
Aniga dartee.
Aniguna waxaan ugu jawaabay: adigu dartaa horay uguman dhiman lahayn, haddana uma dhimanayo, inta soo socotana uma dhimanayo, laakiin waan kuu dhiman karaa. Intay fahantay way fahantay, oo sharaxaadda adnay u baahan tahay ha soo bixiyaan. Intaan fahminna kuwa fahmay ha fahansiiyaan.
Hee, ani ii sharax maxaa?
Adnana 3 maalmood ama 2 maalmood oo jaanis aan siina, haddii daawadayaashu ay uga soo jawaabaan su-aashan ay weydiisay jawaabta aan bixiyey qaabka saxda ah, iyadaaba arki doonto kommentiyada. Hadday kasoo jawaabi waayaanna, ama barnaamij aan kula qabanaya aan kugu sharxayo, ama dhudhuumasho dheel bilowgeed waaye.
Aan dheelina.
Haa, dhudhuumasho dheel bilowgeed waaye, waa la sheekaysanaa, soo maha? Markaasaa si wanaagsan kuugu sharxaa.
Masha. Sax waa.
Daawade, waxay u muuqataa adna su-aalaheeda inay soo gabagabaabeen, soo gabagaboobeen.
Ah. Shanta su'aal lee barow.
Daawade, waxay u muuqataa adna su-aalaheed inay soo gabagaboobeen. Hordhicii ka horeeyey oo aan kaga hadlayay arrimo khuseeya nolosha iyo heestii iyo daawadayaashu dacwadday soo gudbiyeen, Intaas ayaan jeclaysanay inaan caawa kusoo gabagabayno. Waa Adna Xubbi iyo oo idin leh iyo noole kulanto.
Saxaaf Xabiibi nabaadiina Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin, waxaan u soconaa tugsigee bilaabana 300,000 oo subscribe dhedheel miya?
Tugsigeeda markii laga soo tago, aad baan idin jecelahay. Bye bye, aragti dambe oo xiisa leh insha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.